In ka badan 30 sano waxay deegaanada Galmudug la daalaadhacayaan colaado u dhexeeya beelaha dega deegaanadani Galmudug, kaasoo aan ahayn mid ilaa iyo haatan xalkeedii saxdaha la gaaray. Qabaa'ilada iyo beelaha dega Galmudug ayaa ah kuwo xilli walba dagaalkoodu uu yahay joogto, isagoona inta badan dagaaladooda uu ka qarxo xarooyinka qabiilka oo ka dhasha inta badan dhulka daaqsinka ah ee reer miyiga. Haddaba 30 sano kadib maxaa xal ah oo laga gaaray? Xaggee bayse tahay caqabadda laga gudbi la'yahay? Mar walba waxaa jirta in hay-adaha, wasaaradaha iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ay inta badan sheegaan inay qabanayaan shirar dib u heshiisiineed oo loo sameynayo beelaha dega Galmudug. Waxaase mar walba inta badan ka dambeeya inuusan shirkaasi noqon mid dhibkii iyo weliba dilalkii iyo dagaaladii socday ay ku istaagaan, hase yeeshee un aan wax badani ka dambeyn. Haddaba waxaynu maanta warbixintani ku eegaynaa kulan la faguraynaa halka ay tahay caqabadda mar waliba soo celcelisa dhibtan. Sidaynu wada ognahay, mar walba waxa uu dhibka dhex mara dadka wada dega miyiga ee reer miyiga ama xoolo dhaqatada loo yaqaano, kuwaas oo inta badan isku maandhaafa dhulka iyo weliba habka deegaanka. Hase yeeshee waxaa inta badan dhibka soo celiya ayaa bulshadu ku sheegaysaa in arrintaani aan si dhib ah looga fadhiisan ama aan gudaha loo gelin. Wasaaradaha iyo hay-adaha shirarka inta badan dib u heshiisiinta qabta ayaa un ku ekaysiya laba arrimood oo keliya. Kow, in xilliyada meelaha dagaalku uu ka dhacay la tago ay bulshada inta badan aysan si dhaba u wada hadalsiin, hase yeeshee un ay arrintaasi madax kala qaad ka dhigaan, kadibna maalmo kadib uu halkaasi arrintii kasii falkato uu dhibkii reer miyigana halkaasi kasoo socdo. Arrinta labaad oo ubuucda u ah in ay soo laalaabtaan dagaalada ayaa ah in wasaaradaha si lamid ah ay inta badan magaalooyinka ku qabtaan shirar ay ku sheegayaan inay ku heshiisiinayaan beelihii walaalaha ah ee diriirtu dhex maray, hase yeeshee aysan arrinta dhabtaa taasi ahayn. Waayo, inta badan dadka uu dhibku dhex maro ayaa ah dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada ah, mana jirto meel la isugu keeno oo si dhab ah loogu wada hadalsiiyo, marka laga soo tago in xilliyada dhibku taagan yahay un madaxa la tuso oo ama madax kala qaad loo sameeyo. Haddaba madaxda Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ma yihiin kuwo mar walba sidii la rabay u wajaha xalinta dhibaatooyinkani ama colaadahani beelaha ee soo laalaabtay, mise waa kuwo mar waliba qayb ka sii ah in ay sii horto colaadaasi oo ayagu waqtiga usii dheeraynaya? Waa su-aasha maantay ay bulshada deegaanada Galmudug iyo kuwa Soomaaliyeedba ay iska weydiinayaan xaaladaha colaadeed oo mar walba shirarka dib u heshiisiineed laga sameeyo, hase yeeshee aan inta badan dhaqan gelin. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, warbaahinta Sooyaal, Cabdo.